Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Sahal Qardhood Official Oo aan anagu xoognay, xoog khasab.
Waa baar. Dee waa aniga. Tabal caaraan ku nahay, waa taqaanin dee, hay wareerin baan ku nahay caawa. Walaalkeena wuxuu yiri dhib ma lahan, hay wareerintaa ilaa dhowr beri baan ku jiri doonaa insha Allah.
Waa Afduubnahay haddaba in adeerkay dhaliyo iga wargee, waa lay afduub aniga iyo kanaalkayga waa la haystaa.
Aad iyo aad.
Waa soo dhawaada, waa kaftamaynaa walaalayaal. Waxaan marti u ahay qoyskaygii, aniga waa qoyskaygii mogtay.
Baa marti ii ah dheh horta.
Ha.
Adigu marti nooma tiidi, adaana marti kuu nahay see wax ka
Waxaynu dhan waa isku walaaq, waa isla leenahay.
Asxaabtaadana marti baa unahay.
Asxaabteedan marti haa, walaal soo farfadhiista oo dadkan qaxwahay aad jecel yihiin, qaxwo Soomaaliga ku roonaada, ugu roonaada, soo dhaweeya. Waan ku faraxsanahay inay caawa ila joogaan walaalahay, saaxiibaday. Dhimaashadii way ka xanaaqday.
Ani asxaabtaada xataa ani waa walaalahay, waa nibca aniga.
Dumaashi.
Boqorada barakaysan baa la dhahaa, baarinalka waa iska bedeshay, ma garatay?
Jeestaan kugu qaadaya walaal.
Ah, waana waxaan aqaanaa walaalka xaaskiisa.
Okay.
Ayla dagaalamay.
Macanow, hal mid baan rabaa inaan kuu sheegay, sheekooyin baan rabnaa horta inaan ka sheekayno insha Allah.
Okay.
Xabad heesa dee wixii aan kugu naqaanay si gacanta Dhay nooga sii.
Dhayda. Ah, dhay.
Sida canabka beera cambeeso guduutiyo canabeeyadoo kale.
Baar bay ahayd.
Wey canab.
May.
Beer baa lagu dhintay.
Baar sootaa dhihi jirtay goormaa
Okay.
Naga daa heesta.
Goormaa?
Heesta ha naga dhex gelinay.
Sida canabka beera cambeeso guduutiyo baareeyadoo kale weli calaada kumaala.
Caleeg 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 caleeg, lacag haddaan haysto.
Calolyowgaygada calafkaygii noqotay aan caleema saarnin.
Saara ku dar, saara.
Soo xiro cunaabiga aan wada caweyni.
Saharadaada islaantaada intaa baa u qaadayo odagayga ay qaaday.
Wallahi tolay dee waa waxa ay ku kaa kicinina idin leeyahay.
Islaantayda islaama kale ka fiican aha, islaantayda islaama kale ka fiican, adduunkoo idil islaantayda u fiican.
Taasna waa digri hore.
Adoo qurabaan qalbiga toos kuugu qoray.
Qoraye.
Adoo qurabaan qalbiga toos kuugu qoray.
Laa ilaaha
Qoraye.
Qudhayda ku siiyay oo adiga i qaatay.
Adi maxay qabsanaysaa?
Saxaabey, maya dee ma digri baa anagu rabnaa, hees baa rabnaa anagu.
Dee waa saasa, adoo quraba Qoraye.
Adoo qalbiga toos kuugu qoray. Adoo qurabaan qalbiga toos kuugu qoray.
Qoraye.
Qudhayda ku siiyay oo adiga i qaatay.
Qaatay.
Intaan kaa qumo qof kale kaa raaci maayo.
Raaci maaye. Af Soomaali wey waxaad sameysay digri digri
Saharooy, anigaa walaal macan kaa xaalsiiyey odagaaga waxaa lagu hees.
Ma Heesteeda loo sameeyey?
Ma digri baa loo sameeyey marka Saharo?
Ya.
Ma digri baa loo sameeyey? Haa, haye.
Caawa maxaa asxaabta u haysaa?
Caawa asxaabta waxaan u hayaa sheeko.
Haye.
Sheekadaa waxaa iiga sheekeeyey Professor Caamir.
Adoo aad sheekeen baa boqoslaa.
Horta dhegeyso.
Haye.
Sheekadaa waxaa iiga sheekeeyey Professor Caamir.
Haye.
Professor Caamir waa curadkii aabbihi hooyo, maaha cid kale.
Waa salaamayna.
Salaamayna walaalkay.
Waa salaamaynaa, aad baan u salaamaynaa.
Saakin Caamir baa aqaan.
Saakin baa taqaanaa, laakiin waa saakin aabaheed. Professor Caamir wuxuu iiga sheekeeyey aniga iyo nin kale oo uu markii magaciisa ii sheegay, laakiin aan ilaaway, oo ay ciyaal isla ahaayeen.
saaxiib isla
Waa ilaa adigu markaa da'da ma 9 jirba, ma 8 jirba, ma 11 jir, adigu waa da'ahaas. Wuxuu yidhi Baabuurtii la oran jiray laanloobarta, qaybtii la oran jiray station waaga oo xirnayd baa soo martay buu yidhi.
Waa kuri.
Meesha waxay soo martay buu yidhi dhabada jidkay soo martay buu yidhi. Marka dabadaan kusii dhegnaa buu yidhi baabuurta, ma ogtahay?
Allah, xasuus booyo maxaa ku dhegay?
Haaye, dabadaan ku dhegnaa buu yidhi, ma ogtahay? Waa qabsaday buu yidhi. Marka saaxiibkayna waa soo qabsaday. Marka meel waxay maraysaa gig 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 oo tartiib bay u socotaa, ma ogtahay? Waa qabsanay buu yidhi. Marka magaalada dhexdeeday maraysaa buu yidhi. Mar allaaliya marka anaguna wuu yidhi tartiib si u socotay, waa ka raaxaysanaynay buu yidhi. Saa uga raaxaysanay magaalada ka baxday buu yidhi. Marka markay magaalada xoogaa saa uga baxday buu sheelara dabada u qabtay buu yidhi ninkii.
Xaasida markii darawalladu waxay muraayaad ka arkaanna way sii dhibaayaan.
Muraayahaad ba isagu ugama jeedini, waxa weeye qaad buu sidaa.
Qaad buu
Dhulku cagaha ka qaaday. Marka wuxuu yidhi Caamir, wuxuu yidhi dhulka haddaan fiiriyo waa tegey, waxay dantu i khasabtay Inaan saa u haysano.
inaan iska laalaadiyo.
Haysto.
Anigii saaxiibkay. Marka wuu yidhi inaan haysano dantaa ku jirta, sababtoo ah haddaan sii dayno oo ka dhacno.
Mela aadna male.
Waa nabaday buu yidhi, laba cali iskaaga weydiinaysa, waa la dhimanaya.
Waa
Boor buu nala dhex galay buu yidhi, magaaladu nagala baxay buu yidhi. Maruu adigu 30 daqiiqo, 40 daqiiqo miyaa sii socday, gacmihii buu yidhi nadaaleen oo inaan kaba harno ee sheekadu u dhowdahay, boorna aanu ka dheragnay oo annagoo dhan isbedelay buu yidhi, oo boor aanu nahay buu yidhi. Baa waxaa meel gelgelimaha geela maa baa gaarigii buu yidhi meel ku dhacay, gig gig buu yidhi. Saaxiibkay buu yidhi waa finiinay. Gadaal baan gadaal buu ha waa finiinay, gadaal gadaal baa dhinacaan saa uga fiiriyey, mise hoy taayir ahaan buu noo daba socdaa. Tegey buu yidhi.
Allah, ninkaas waxaa jug ku maqan.
Ninkaa jug baa ku tagtay, isna waa tegey buu yidhi. Cabbaar markaan sii soconay buu yidhi, meel goda oo tagoo kusoo dhac, bareeg buu ka qabtay. Bareegga markuu qabtay oo gaarigii xoogaa soo qaboojiyey baan booday buu yidhi. Waa kasii daba dhacdhacayo, dib baa usoo noqday.
Inaa lillahi.
Waxaasoo dhan waxa iiga daran buu yidhi, markaasaan waxaan xusuustay qoraxdu waa sii dhacaysaa, godkay sii gelaysaa, magaaladiina waa nagala yimi, baadiye weeye meeshu.
Allah iyo qaraac.
Bisinka.
Saan u soconnay, saan u orday, waa soo orday buu yidhi. Marka gaari baan ka degay, waa soo orday, deg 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 saan u ordaayey, waxaan ka fekerayaa saaxiibkaa talow ma isagoo meyda baa u tegi doontaa.
Dhintay. Ha, meeshii gaariga uu kaga haray.
Ilaa ninku ha meesha ilaa ninkani dee ninkani waa caadi, ma ogtahay, wadadii soo gaarigu xagga uma socon, wuu soo kala wareegay. Marka isagu wuxuu marayaa wadadii buu dib uu gadaal ugu soo noqday, magaaladii uu ka tegey buu ku ordayaa, ma ogtahay, dib buu magaaladii ugu soo noqday. Saan u ordayay buu yidhi, waa waxa iga hor yimi saaxiibkay.
Kii gaariga ka dhacay.
Kii gaariga ka dhacay oo wuxuu leeyahay
Oo muxuu waa qabaa?
Waa shaya.
Waxaa gaaray caafimaad qabo ahaa.
Caafimaad ma jire, geesku waa dhiigayaa oo xaggu waa dhiigaysa, faruurihi waa dhiigayaan oo meelahana dhiiga marka shoog baa ku dhacayo.
Ugu dambeysay.
Shoog baa ku dhacayo, maya, isagii baa wuxuu isu qaatay baabuur.
Gaari ahaan.
Wuxuu yidhi ya buu leeyahay yidhi, waa ka hor imi. Markaasaa war hebelow, war hebelow, la gaarigii buu isu qabaa, qaadkii buu sidaa buu yidhi, meeshii aan ka imi buu u socdaa. Qoraxdiina waa dhacday.
Ogaalkiiba wuxuu kaga tegay markuu gaariga ka dhacay.
Ogaalkii wuxuu kaga tegay gaarigii iyo fiimtii iyo geerkii la gelinayay. Ninkii buu yidhi wuxuu iila socdaa meeshii, markaas kamana tegi karo, ninkii waa dhiigayaa, anna wadnihii baa ibisay magaaladii, macnaha magaaladii baan rabaa inaan aado, qoraxdii baa dhacday, mugdi bay noqotay buu yidhi. Marka waa fekeray buu yidhi, ninka kama tegi karo, anaanba naf uga baqay, macnaha waxa weeye haddii nala cunayo ha nala wada cuno macnaha.
Naf way Heshanayaan.
Waa naf, ma ogtahay? Waxaan sameeyey buu yidhi marka Maya, dhinaciisaan istaagay buu yidhi, waxa caqli baan keenay buu yidhi, dhinaciisaan istaagay.
Waa hor istaagay.
Markaas anna waxaan idhi "Vii."
Waa iska bareejeeyey.
Gaari baan iska dhigay "Vii." Marka isagu buu yidhi waa xanuunsan yahay, ma ogtahay, si fiican uma ordi kara, waa kusoo kala jiirayaa buu yidhi "Vii, ya." Markii dambaan buu yidhi dhinaca qabtay, waxaan idhi waa kan waddadii kusoo leexo "Vii, ya."
Beer.
Dhinacii waxaan usoo cayriyey buu yidhi, magaaladii baan kusoo noqday. Waddadii buu qabsaday buu yidhi. Markuu waddadii qabsaday "Vii, ya," waa ii ordayaa buu yidhi. Saan "Vii."
Ma gaari baa bii kula ayaa la xasuustay.
Saan viim u lahayn buu yidhi, baan waxaan arkay ruwaa baa naga hor yimi buu yidhi. Ruwaaguna ciyaal hadduu arko wuxuu ku dayayaa inuu cuno.
Inay baqaan.
Inay baqaan iyo moogtahay, xataa dadka waaweyn buu ku dayaa, soo maaha? Ruwaagii markaan arkay buu yidhi, aniga fiimtii dee ilaa nin miir qabaan ahay, fiimtii waa joojiyey buu yidhi, ninkii baan gadaashiisa maray, horta kan waalan hala cunaan isiri buu yidhi, moogtahay.
Kabacda ku yimaada adiga dhulwaag.
Ruwaagii ninkani gaari buu ku dhex jiraa, inuu gaari wato isu qabaa, ruwaagii buu arkaa, ma ogtahay? Ruwaagii yiya, ruwaagii markuu arkay inuusan ninkani ka noqonayn buu dhinac u cararay, waa ka daba leexday. Yiya. Gaarigii ku leexshay gaarigii.
Ilaa Robert
Gaari maaha, waa beentiis, gaari maaha, moogtahay?
Isaga gaari noqday.
Isaga gaari wey, moogtahay? Viiya, isagoo ku leexshay saa, ilaahow yaa ka reeba, waa dabagalay ilaahay.
Gaariga baa maskaxdiisa ku jirta isagu gaarina ma wato.
Isaga niyadda waa keligiis, moogtahay, laakiin wuxuu isleeyahay gaariga jirsi bahalkan ruwaa inuu yahay waa arkaa.
Ha, ruwaaguna.
Ruwaa inuu yahay wuu arkaa, laakiin wuxuu isleeyahay gaari baa wadataa, gaari baa ku jirta, jirsi buu isleeyahay, moogtahay. Wuu daba orday buu yidhi. Markaas anigina buu yidhi waa soo dabagalay, because buu yidhi cabaar haddaan ka haro ruwaaga inuu soo kala jireeyo oo gadaal iga qaataan ka baqayaa buu yidhi.
Isagii
Isagii baan dabagalay buu yidhi, waxaan isiri bal isaga ha cuno horta. Markaan ku soo dhowaa, markaan arkay ruwaagii inuu baqayo oo uu naga orday, cabaar naga goostay buu yidhi, baan dhinaciisa maray.
Waa soo celiyey buu yidhi.
Isaga steering waa inuu celiyu rabaa.
Waa tan wadadii, waa tan, waa soo celiyey saan v v v ulahayn buu yidhi, baan magaaladii soo galnay.
Inna lillahi.
Mar allaale markaan magaaladii darq soo niri, gurigoodii hortiis baan kusoo liingaray. Gurigoodii baan garaacay, gaw gaw gaw, war ka furaa ninkaan film film, war waa waasha gaarigu ka dhacay baa.
U qoslay, u qoslay.
Aad iyo aad sheekadaas waxa weeye asxaabta Sahal ayaan aad iyo aad.
Oh my God. Sheeko qosol badan, aad baa nooga qoslisay saaxiibtay, asxaabteeduna way qosli doonaan. Baarliin iyo adigu aad ba umahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Halkaasaad nagala socotaan dee laakaha meeriyana waa meesha kama mara, waa madaxda qaranka weeye.
Aad iyo
Annaguna maamuladii baanu nahay ka hooseeyey.
Sahal janaalkiisa qofkii arka waxaan leenahay oo Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed weeye, lejin weeye, qosolka xaggiisa looguma tago. Anaa dhalay hadda ka hadda ka hor anaa dhalay dee.
Horta waxaan caddaynaya-
Sheekadaas waa intusi doonaa insha Allah.
Sheekada ha film ka soo waxaa ka socdaa.
Ma fahanteen?
Reaction baa ka socda.
Marka bahalka yarka guduudka dhacdhac ugu sii sheerka leegta dee Soomaali baan nahay, hala dhaaf.
Horta Sahalow, waxaan aaminsanahay raggii youtuberada ruwaayadaha yararka a bilaabay
Oo Soomaalida ka qoslin.
Soomaalida ku qoslin jiray. Tusaale ahaan 2014-kii, 15-kii, 12-kii, 13-kii waxaan daawan jiray Sahal Qardhood, Boodhariga Caashaqa, ninka la yidhaahdo Layli.
Yuusuf Layli baa.
Yuusuf Layli miyaa la dhahaa? Ha, yarkaa Yuusuf Yaasiin Cabdiraxmaan oo kale, Yaasiin ahey.
Waxaa isaguna filmaan jilay Khaliif Faarax Yar.
Ahey. Khaliif Faarax Yar laftigiisa.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa YouTube-ka hadda waxa weeye dadkii hadda YouTube-ka faraha ka qaaday nimankan.
Waa kasoo guurnay.
Aad iyo aad.
Waa kasoo qaxnay. Marka halkan aan nala soo degay, idinkuna nala guura, ilaan waa isku qowracannahay.
Aad iyo aad. Dadka asxaabta video
Waa haddaa qosol iyo qaraaxa rabtaan wey.
Iyo murti iyo madadaalo.
Haddii Ya.
Murti iyo madadaalo, wadaniyad, wax walba, jacayl, nolosha waxa hareeraheeda, nolosha hal gees keliya maaha moogta.
Macaa shukaansiga waa layna barayaa halkan imaada.
Waa laydin barayaa.
Aad iyo aad. Haye Baalin, maxaa oran lahayd?
Maxaan dhihi lahaa? Baalka reer guduudka hala saara dee, mise sheekaa laga rabaa inaan ka sheekeeyo?
Maya.
Maya, waa caadi. Maxaa oran lahayd asxaabta, maxaa ku oran lahayd?
Haa, asxaabta waxaan dhihi lahayn familkeena kamid tihiin, walaalaha yaatiina jecelnahay. Inta ku xiran Sahal Qardhood Official waxaan leenahay, inta ku xiran waa walaalaha familka iyagaa kamid tihiin. Sahal sii share gareeya famil, macnaha kilibadiisa meesha ku aragtaan aad iyo aad.
Beerka ka tumaa, Sahal beerka Laad kale daal.
Sahalna dee waa ku taqaanaa.
Asxaabay, sheekaa idinka sheekeynaya Baarlin ku dhacday.
Aniga?
Ha, sheeko ku dhacday baan idinka sheekeynaya. Asxaabta uga sheekeynaya, adiga ma adigu dhegeyso. Sheekaan uga sheekeynaya aniga, adiga maadaan ku haystaa. Sheeko adiga kugu dhacday baan dadka uga sheekeynaya.
Uga sheekeynaya, ha.
Asxaabtaasaan uga sheekeynaya, adiga ma kaaga sheekeynaya.
Dee horta ma aniga adigu mina isfashilinaya ahayd mise
Fashilaad ma aha, sheeko caadiya weeye oo dhacdo caadiya, dhegeyso.
Marka kaamarada la joogo
Dee waxayna waa bareefa dee, maxaa afaaraheena?
Ma afaaraheena maaha, sheeko kale weeye.
Dee sheekooyinkaas oo dhan de waxa waa ogahay aniga, waa wax ani adiga nagu saabsan.
Ma aha aniga adiga naguma saabsan.
Baarlina marka kaamarada la joogo, la hor joogo, reer ma tiidin.
Okay, calaa iyo kulli xaal, hadda ka hor waxa dhacday ma taqaanaa? Baarlin baa gurigooda ka soo baxday, moogtahay?
Hay.
Marka waa Gaalkacyo meesha la joogaa.
Waa garanayaa me waxa soo wadid haye wad.
Dhegeyso horta. Gurigooda ka soo baxday.
Haye.
Markay gurigooda ka soo baxday, islaanta hooyadeeda waxay usoo dirtay, khayr Allaha siiye, waxay usoo dirtay gaas.
Caano mise gaas? Wax kale gabdhaha looma diro.
Gaas bay soo doontay. Markay gaas Baarlina waa markay markaa inanta soo noqotay oo xoogaa Ha, maye, ma garanaysaa?
Saadaad ku haysa adigu. Maya, Maxaad diidaysaa?
Ay gigida noqotay. Ha, dhegeysadee, dhegeysadee, xoogga yeelatay oo maaragtay waxaa la yidhi gabdhuhu asxaab dee lama kala xanaaqaan wey gabdhuhu. Waxaa la yidhi gabdhuhu waxaa la yidhi markay 14 gaaraan baa la yidhi naaska markuu soo baxo gabdhaha maaragtay.
Yarow idaa maxaana moodaa? Wallahi walaalkay waa kuu sheegay. Idaa dheer baa lahaa. Yarow iga tag waryaa.
Gabdhaha yarka markuu naasku soo baxo waxaa la yidhi, Saas inta isu fiiriyaan bay isaa dhacan, moogtahay?
Saas ku fiirin, tuuriga soo baxday.
Iyaga dadka isla fiican.
Ah, iyaga dadka isla fiican.
Maxaa iskula fiicnaan weyne? Maxaa agtiinana keenay?
Aad iyo aad.
Oo noo ag fadhidaan haddaana fiicnaan.
Okay, waa mahadsan tahay.
Hadda maxaa Sahra u ag fadhidaa?
Waa inaa fiican tahay, waa ku ogahay.
Haye.
Marka waxa dhacday, waxaa loo soo diray gaas.
Gaas.
Gaaskii bay soo doontay. Malaha naag baa waxa luuqa ugu naban dhowr naagood oo kale oo waxay rabeen inay dilaan.
Haye.
Baarlin waa soo baxday, dukaan bay timi, gaaskii bay gadatay, way soo noqday, way soo noqotay, waddadii bay ku soo noqotayoo waxay meesha ugu timi marka naag meesha taalla. Hala dee layrna ma jiro.
Hadda.
Iftiin yar baa meel ka muuqda oo maaragtay xoogaa yar baa meesha la arkaa.
Waa berigii faynuusaha la shidan jiray, layrarkii
Ha, gaaskaaba garanaysaane. Markaasi alla waa maxay, alla alla naagta taalla, alla.
Meel meel
Meel meel baa
Way qaylisay marka. Haye, way qaybisay, way qaylisay, moogtahay?
Haye.
Naagtii bay qabatayoo halkan saa uga taataabatayoo waxay aragtay naagtii inay suuxsan tahay. Dukaankii bay dib ugu noqotay. Baarlin biyay soo qaaday. Biyihii inta soo qaaday bay ku shubtay. Dadna waa u yimaadeen marka. Dad badan baa marka yimi. Hala naag baa halkan taal, toosh baa la soo qaatay. Waa lagu shubay. Baarlin biyo Ay soo qaadatay bay ku shubtay. Markay biyihii shax ku siisay bay naagtii miirsatay. Miyirkii ay miirsatay, show naagta naagaa luuqa ugu nabnaa saddex oo markay baalintu gudutayba saddex naagood bay soo daba martay, moogtahay? Saddex naagoodoo daba joogay baa mid halkaa ku dhufatay. Ha, waa si inay naaga dilayaan bay arkaysa, wayna suuxday.
Naaga wejigooda Ma garanayso.
Naagahan wejigeeda ma garanayso. Indhahay saa u kala qaaday, mise baarin baa biyo ku shubtay, dultaagan, tiri dhab, waa ku dhegtay.
Wayadii way ku dhegtay.
Iyadii bay ku dhegtay. Wax islaama oo ka fujiyaa la waayay.
Weligaa qof qofaa ka qaban.
Dagaal oo wariga qabta, wariga qabta, waa laga qabtay, waa laga fujiyey. Si kasta halkaasaa laga garaacay, wax ka fujiyaa la waayay.
Marka dambaa laga fajiyey.
Waa laga fujiyey naagtan iyo iyo naagaa la socday.
Ana ciyaal baa waa Naag hooyaday la eg naagtuna.
Oh my God.
Asxaabi, anuu sheeko kama sheekaynayo, waxaan usoo fariistay inaan asxaabta barto.
Dumaashideen ba.
Asxaabtiina, haa.
Ah, dumaashideen.
Asxaabta walaalkay Sahal Qardhood.
Waa ka dumaashideen, waa ka xanaaqda waqti ereygaas ka xanaaqdaan.
Ha. Asxaabta walaalkay Sahal Qardhood, walaalahay ilaan bartaan rabay maanta, insha Allah waxyaalo aad u qosol badan, filimaan, maasha Allah tabaaraka Allah, dee jacayl iyo daadis iyo isku dhidhiinana waa soo wadnaa, insha Allah bidnaha kariim. Waxaan idin leenahay waa ina jecelnahay, walaalahayaa tihiin. Hay Sahal.
Ha, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Marti ma tihiidin, gurigiinni baad joogtaan, laakiin inaa anigo aan idin ogeyn soo gasheen oo furihii qaadateen waan ku faraxsanahay. Ka waxa weeye minanka minankiin waaye, asxaabteeduna waa idin jecel yihiin, waa idinla socdaan. Laakaha Media meel la qarsoon ma ahan, waa meel dadkoo dhan, mashriq iyo maqrib, cadaan iyo madow, Afrikaan, Aasiyaan, Orobaan, American, waa meel isla sheegeen wey shanta qaaradood.
Aad baa u mahadsantahay.
Australiana aad baan u jeclahay, ha ka tegin.
Maasha Allah.
Aad iyo
Waan islaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Walaalahay tiin baraara, xilligu ha idin wacnaado. Kanaalka ku xirnaada intii hore ugu xirnayd, kuwa cusubna gaarsiiya, walaalaha cusubna soo dhawaadaan leenahay. Aad baa umahadsantihiin, dhiirigelin bay ii tahay meesha cas iyo gaambaleelka xilli walba inaad aragtaan. Oy Sahal Qardhood Official, maxaa cusub? Dee waxaa cusub murti, madadaalo, xaraabo, qosol, kalyafuur iyo amakaag. Waa salaamantihiin.
Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.